بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada barnaamijka aan videoga aynu kugu wada walaalaha qaaliga. Waxaa weeye walaalo akhristay afar jeer oo Suuratulbaqra iyo 30 jeer oo istikfaarta gaaban ah, astaqfirullah waatuubu ilayh, iyo nimcooyinkii kheyraadka iyo farxadaha ay kala kulmeen. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi siday uga faa'iideysan. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Walaalaha qaaliga ah, istikfaarta dhammaantiin waa wada ogsoonaa fadaaisha ay leedahay. Ilaahay baa subxaana watacaala inuu kugu ballan qaaday inuu wax kasta nagu siinayo. Ilahay subxana wataala noogu dambi dhaafiyo, awlaad nagu siinayo, maal nagu siinayo, roob Ilaahay subxaana watacaala nagu siinayo. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay quwad iyo awood nagu siinayo, Ilaahay subxaana watacaala cadowga nooga qabanayo, Ilaahay subxana wataala meelaana garanay oo noogu irsaaqayo. Walaalaha qaali, Ilaahay baa noo sheegay, Ilaahayna wacdigiisu xaq weeye. Walaalaha qaaliga, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Sidaa taas yaqiinsa, walaalaha qaaliga. Suurat Albaqara waa suurad barako, waa suurad cajiib ah, waa suurad Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa cajiibka Ilaahay subxaana watacaala kugu tusayo, kugu barakeynayo, Ilaahay subxaana watacaala xaaladahaaga Ilaahay ku bedelayo, Ilaahay kugu caafinayo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaad u niyeysata aad ku helaysa, walaalaha qaaliga ah, biyaqiin adiga ayaa lagaaga baahaya yaqiintaas inaa la imaato, walaalaha qaaliga. Marka walaalahan iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan siday ugu liibaaneen ayaa maanta inay wadaa. Weliba waxaa idiin soo gudbin jiray qisas ah, walaalaha qaaliga ah, waqtiya dhaadheer, sanad baan waday, bilaan waday, laakiin kuwaan maalmo weeye, waayo aad bay u badan yihiin. Walaalaha qaaliga ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan lagu dhibtoon, macnihii waxaan dhib lahayn dheef male bay dhahaan Soomaalida. Walaalaha qaaliga, runtii afar jeer oo Suuratulbaqra iyo 30,000 oo istikfaara waqti badan baa gelaya, juhdi badan baa gelaya, laakiin deg deg weeye, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, biyaqiin hadda adiga la timaado, maasha Allah, walaalaha qaaliga, yaqiintu adigay kugu xiran tahay. Marka soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii axbaabi iyo walaalaha cajaa'ibtay kala kulmeen. Arag, walaalaha qaaliga ah, qisada ugu horeysa, axbaabi, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday 33 sanaa jiray bay tiraahday, mana guursan bay tiraahday. Si walba guur waa ku raadiyey bay tiri, maana la helin guur bay tiraahday. Waxaan ku biiray bay tiri gruubka Sheekh Maxamed Xijaasi, 30,000 oo istikfaar ah iyo afar jeer oo Suuratulbaqra. Alxamdulilah, 3 maalmood gudahood waxaa ila soo xiriiray nin wanaagsan oo ehludiin ah baa ila soo xiriiray. Alxamdulilah, ma aana joojinin, waan daa'imay bay tiraahday. Ninkiina waa la sheekaysanaya, muddo yar kadibna waan isguursanay bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala noloshaydii si la yaab leh oo mucjis ah ayuu ugu bedelay bay tiraahday 30,000 oo istikfaarta ah iyo afar jeer oo Suuratulbaqra. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, 3 maalmood gudahood. Ka waran, walaalaha qaaliga? Qisadan ayadana, walaalaha qaaliga, labaad nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi aniga iyo xaaskayga waxaan isqabnay buu dhahay 9 sano, awlaadna maanan isku dhalin buu dhahay. Waxaan arkay fadliga istikfaarta oo laga hadlayo, weliba istikfaarta 30,000 iyo afar jeer oo Suuratulbaqra ah. Gruubkii ayaan ku biiray buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan bilaabay buu dhahay inaan akhristo Suuratulbaqra iyo istikfaartii. Alxamdulilah, waxaa dhacday buu dhahay hal bil, weliba bishii aan ku jirnay gudaheeda, in gabadhii uur laga qaaday buu dhahay, oo macnii markii laga baaray uurkii laga helay buu dhahay. Alxamdulilah, bishii aan ku jirnay markaan gruubka ku biiray aan bilaabayay buu dhahay, gudaheeda ayay xaaskayga uur ku qaaday buu dhahaa. Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa buu dhahay wiil yara oo qurux badan buu dhahay. Wiilkaa Ilaahay ka sokow, Ilaahay wuxuu nagu siiyey 30,000 istikfaarta ah iyo wuxuu dhahay Suuratulbaqra afar jeero. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana ayadana gabar baa ka sheekaysay, axbaabi. Gabadhan waxay tiri 23 sanaa jiraa bay tiri, waan xanuunsan jiray bay tiraahday ilaa yaraantaydii, jiman ayaa igu jiray bay tiri, riyooyin xunxun oo cabsiyana waan arki jiray bay tiri. Shiikh baa la ii geeyay. Shiikhu wuxuu igu yiraahday oo hooyaday iyo waalidkay iyo anigaba igula taliyay bay tiri inaan sameeyo 30,000 oo istikfaarta gaaban ah iyo afar jeer oo Suuratulbaqra. Waan samayn jira oo waan daa'imay bay tiri. Riyooyinkii xuxumaa way iga tageen bay tiri, jinkiina wuuba iga dhex hadli jiray asagoo qaylinaya, waan baxayaa buu yidhi, wuuna iga baxay bay tiri. Waxaan dareemayaa bay tiri noloshayda isbeddel, xasilooni iyo deganaansho ayaan dareemayaa bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale na siiyey. Walaalaha qaaliga, dikriyada cajiibka aan ka faa'iidaysano. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyay iyadana. Ninkan wuxuu yidhi 40 sanaa jiraa buu dhahay, waxaan lahaan jiray buu dhahay ilaa yaraantaydii.
Cudur naadir ah oo dadka ku yar. Wuxuu yidhi dhakhtar kasta iyo baaritaan kasta waan tegay buu dhahay, waxbana kamaana faa'iidin buu dhahay. Waxaan bilaabay istikfaarta 30,000 iyo afarta jeer ee Suuratulbaqara. Waan akhrin jiro, waan daa'iman, waan joogtayey buu dhahay. Habeen baan seexday buu dhahay anoo xanuunka dareemaya. Subaxii waxaan soo kacay anigoo firfircooni dareemaya buu dhahay. Alxamdulilaah, waxaa la igeeyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii baaritaankii markuu sameeyeyna wuxuu yidhaahday cudurkii kuma haayo. Cudurkaa wuxuu dhahay waa cudur baaritaan lagu ogaan karo, laakiin dawo ma lahan ayuu yiri walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday noloshayda, waxay tidhaahday noloshiibaa igu cuslaatay bay tiri. Anoo iska niyad jabsan oo noloshii culays igu tahay ayaan bartay bay tiri gruubka Sheekh Maxamed Xijaasi, Ilaahay ha xifdiyee, 30,000 ee istikfaarta iyo afar maxay sheeg jeer oo Suuratulbaqara ayuu ku baraarujiyaa sheikha dadka. Waxay tidhaahday 10 cisho markaan daa'imay bay tidhaahday, waxaan dareemay bay tiri isbeddel. Waxaan helay bay tiri shaqo aan ku farxay. Sidoo kale waxaan helay bay tiraahday saaxiib wanaagsan. Sidoo kale waxay tiri farxada aan kala go' lahayn ayay noloshaydii noqotay bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qisadan ayadana wiil baa ka sheekeeya walaalayaal, dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu 27 sana jiraa buu dhahay. Waxaan ahaa buu dhahay 2 sano shaqo la'aan. Wuxuu yidhaahday waxaan ku biiray buu dhahay gruubka Sheekh Maxamed Xijaasi. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan daa'imo 30,000 istikfaarta iyo afarta jeer ee Suuratulbaqara. 5 maalmood keliya markaan waday waxaan dareemay buu dhahay yaqiin, waayo arrimahaygiiyo isbedelaya oo toos ah baan arkaa buu yidhi. Yaqiintaydii baa korodhay buu dhahay, farxado. Wuxuu dhahay 8 maalin kadib waxaan helay shaqo aan aad iyo aad u dooni jiray oo aan waayey. Waan ku farxay buu dhahay. Ilaahay maa mahadda iskale, waxaana ku helay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Qisadaana hooyaa ka sheekaysa walaalayaal. Hooyadan waxay tidhaahday gurigayga iyo carruurtaydu waa isku qasnaayeen, carruurtaydu way isdagaali jireen bay tiri. Si kastoo u kala waaniyo, si kastoo aan ula dagaalo, carruurtaydu way isdilayeen, isma fahmeyn bay tiri. Markaan bilaabay afarta jeer ee Suuratulbaqara iyo 30,000 oo istikfaara, waqti yar kadib waxaan arkay carruurtaydii oo isfahmaysa, carruurtaydii oo is ixtiraamaysa, gurigayagii oo noqday guri degan oo barakaysan bay tiri, deganaan miiran ah bay tiri. Maasha Allah. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri sawjkayga ayaan isku dhacnay bay tiri, xiriirkayga wuu xumaaday, waan kala go'nay bay tiri. Waxay tiri markaan kala go'nay kadib ayaan arkay bay tiraahday istikfaarta 30,000 iyo afarta jeer ee Suuratulbaqara laga sheekaynayo. Waan bilaabay bay tiraahday oo waan daa'imay. Waxay tiraahday 2 toddobaad gudahood, markaan 2 toddobaad waday tiri, 2 isbuuc markaan wado ayuu ila soo xiriiray bay tiri sawjkaygii, waan kala maqnayne. Waxay tiri xiriirkaygii wuxuu noqday bay tiraahday xiriir aan khilaafkii meesha ka saarno, wanaag iyo jacayl uu isku bedelay. Xiriirkayagii wuxuu noqday bay tiraahday xiriir reerkayga ku barakoobay oo dib aan u midownay bay tiraahday. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi guri aan ku noolayn ayaa wuxuu dhahay dhib ka dhici jira mar walbe. Biyaha ayaa go'aya, korontada go'aysa, markuu karka halaabay, maalin kaste, bil kaste waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya dhowr jeer bisha dhexdeeda. Markii dambe waxaa idhaa gurigan shayaadiin baaba degana, sug. Waxaan bilaabay barnaamijka istikfaarta 30,000 iyo afar jeer oo Suuratulbaqara. 5 maalmood markaan waday buu dhahay shirkad iska socota oo koronto oo aad iyo aad u fiican oo dadku ammaanayeen ayaa noo timid, waxayna noogu hagaajisay gurigaygii lacag la'aan. Alxamdulilah, waxa uu dhahay wax dambe nagama halaabin, guri dambe ma halaabin, kuukarkii, biyihii, wax naga go'ay ma jiraan buu dhahaa. Ilaahay baa mahada iskale. Suuradda barakadeeda iyo istikfaartiiba waa helay, noloshaydiina aad iyo aad bay isku soo bedelaysaa buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, istikfaarta aad iyo aad bay cajiib u tahay walaalaha qaaliga ah. Aad iyo aad baana maasha Allah tabaaraka noloshaa isku bedelaysa. Weliba waa la badiyey walaalaha qaaliga, 30,000 oo istikfaara iyo afar jeer oo Suuratulbaqara. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah walaalaha qaaliga ah, haddii aad rabtid xilliyada ugu fiican oo la akhriyo aad rabtidna istikfaarta, waxa ugu fiican qiyaamuleylka, xilliga saxarka. Ilaahay subxaana watacaala ku istikfaarsada, Ilaahay subxaana watacaala wuu ammaanay. Maasha Allah, maalintaada oo dhanna waa iska wadan kadhaa maadaama ay badan taho 30,000 tahay. Hal meelana waa u fariisan kadhaa, intaa niyadaada soo xaadiriso waad u fariisan kadhaa, wax yar bay kugu qaadan kadhaa, waayo waa istikfaarta gaaban: astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadaala walaalaha qaaliga ah. Suuratulbaqarana habeenkiina laba akhri, maalinkiina laba akhri walaalaha qaaliga. Waxaana fiican cirguduudyada in akhriso. Waxa weeya salaada subax ka hor iyo salaada subax kadib.
Iyo salaada maqrib ka hor iyo salaada maqrib kadib. Afartaa xilli aad iyo aad baa loo ammaanaa. Waxaana samaysaa labana habeenka geli, labana maalin geli haddiiba aad samaynaysid. Fahamta walaalaha qaaliga? Waqtiga habeenka laba ha kuu gasho, waqtiga maalintana laba ha kuu gasho walaalaha qaaliga. Sidaasaa fiican oo la tajribeeyey oo maasha Allah laga faa'iidaysta. Axbaabi, khayr iyo farxad baa inay rajeynayaa dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan, walaalaha kalena usii gudbiya, ka faa'iidaystaane. Maasha Allah, wixii aan khalada nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.